Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo daafaha dunida ka joogtiin. Waa barnaamijkeenii doorka haweenka oo idinkaga imanaya stuudioga koowaad eenu ku leenahay caasimadda Hargeysa, Somaliland. Martideena maantuna waa Amaal Cilmi Ibraahin. Amaal, kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Maama Kaafiya, aad baan u salaamayaa Sahan TV iyo marwada yar, maamada dhalinyarada yar ee ugu qaaliga ah ee Kaafiya.
Aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waktigaagii qaaliga ahaa eed noo soo hurtay. Waxaana ugu wanaagsan qof waktigiisa kuu hura. Barnaamijkana maadaama yahay barnaamijkii doorka haweenka, sidii aan horeba idinka ballan qaaday, cidda aanu isleenahay haweenka waxay kuleeyihiin saameyn bay kuleeyihiin ama horumar bay kuleeyihiin. Maanta waxaan idiin soo marti qaadnay Amaal oo ahayd hooyo 20 sano in ka badan macalimad ahayd, aana madaxa wacyigelinta ee wasaaradda waxbarashada Somaliland. Amaal, taariikh nololeedkaagii nololeed haddii aad waxoogaa nooga soo.
Waad mahadsantahay Maama Kaafiya. Aniga magacaygu marka ugu horeysa waa Amaal Cilmi Ibraahim. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, xaafadda Jameeca Weyn. Dugsigaygii hoose iyo kii dhexaba waxaan kusoo qaatay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan ahay hooyo weyn, caruur badan dhashay. Sidoo kale 20 sano waxaan ka shaqeynaya arrimaha waxbarashada iyo arrimaha bulshadaba.
Maasha Allah. Caruurtaada iyo waxbarashadooda wax ma barteen mise weli way wada yaryaryihiin?
Alxamdulilah, caruurtaydu wax way barteen. Qaar dowladda u shaqeeyo heer jaamacadeed ah oo digriigii jaamacadda dhamaystay oo shaqeeya ciidanka bileyska, qaar baa ku jira, qaar baa macalimiin ah, qaar baa dugsigii hoose ku jira. Wallaahi alxamdulilah.
Maasha Allah. Hooyooyinka Somaliland waxaan leeyahay, hooyooyinka Soomaaliyeed caruurtooda iyagaa horumar gaadhsiiya. Amaaley, muddooyinkii aad soo shaqaynaysay waa muddooyin aada u fara badan, heer baad kasoo gaadhay inaad xil ka haysid dowladda. Waxaa jira nolosha bini-aadanku dhinacba si caqabadaa soo jira. Taariikhda nolosha qofku haddii uu waxbartayna isagaaba runta ka dhibcaankaa ka sheekeeya. Adiga waayahaagii nololeed haddii aynu dhex mushaaxno, kolley waxaan u malaynayaa bini-aadan bayno inina dadka way ka oohisaa uun. In badan Amaal inay naga qoslin doonto daawadayaal, in badanna ay naga oohin doonto.
Wallaahi dhibaatada waa la iloobaa, alxamdulilah. Waqtigu aad buu noola saayiray, alxamdulilah. Caafimaad iyo caqli wanaagsan iyo caqiido wanaagsan buu Ilaahay siiyey. Adduunya rafaad ma weydo, adduunyadu de waaba sagaaloo tobanba ma gaadho. Wax kasta oo lasoo maray maanta alxamdulilah ayaa lagu jiraa, maadaama geyigeygii oo nabad ah oo waxaan ku yiri aan u dhashay oo layga garanayo oo nabad ah aan wax ku bartay, caruur ku dhalay, shaqo aan ka helay, kaalin buuxdoo firfircoon aan bulshada kaga jiro. Waxaan jecelahay inaanan dhibaatooyin iyo caqabado dhacay aanan dib ugu noqonin, maadaama guul lagu jiro maanta.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kolley waxaan u malinaya waqtiyadaad waxbaranaysay inay ahayd waqtigii kacaanka Soomaaliya. Bal faraqaasi berigaad waxbaranayseen, inta badan waxaa la sheegaa inay habluhu suwaal la xidhan jireen. Alxamdulilah, inkastoo nahay dad islaam imika is astura. Waqtigii iyo bal taariikhdii waxbarashadaadii haddaad noo soo yaro.
Run ahaantii waa su-aal aada u fiican. Waxbarashadii hore ee aan waqtiyadii anagu aan baranaynay may ahayn waqti waxaan ku yiri hablaha dhiirigelin ta maanta iyo kaalinta ay waalidku u qabaan hablaha sida loo horumarinayo looma horumarin jirin, loomana dhiirin gelin jirin. Nolol adag oo caqabad ah ayaan anagu wax kusoo baranay. Haddii ay noqoto xagga dhaqanka oo ay bulshadu aanay aada u fahamsanayn faa'iidada ku jirta waxbarashada gabdhaha, may jeclayn. Qoys weliba waxa uu xoogga saari jiray sidii uu inankiisa u dhiirigeliyo oo u horumariyo, taas oo ay halkudhigyo fara badan Soomaalidu hore ugu saareen oo ay odhan jireen: ninkii inantiisa iskuul ku daro inay ibtilowdo miyaanad ogeyn, ninkii inankiisa iskuul ku daro inuu anfacayo miyaanad ogeyn. Alxamdulilah, maanta taa waa laga gudbay. Anagu wixii aan soo marnay oo waxaan ku yiri maanta waad arkaysaa kaalinta iyo doorka ay habluhu kaga jiraan fasalada hablaha. Haddii aan soo qaadano fasalkii anigu aan wax ku baranayey ee aan ku jirnay, galaaska 60-ka 7 hablood baa ku jiray ama 5 hablood. Waqtiyo kaleoo naga sii fogoo ladad naga horreeyeyna waxaaba jirtaba inay ama 2 ama 3 ay ahaayeen. Maantana iskuulo dhan ayaaba u furan hablaha oo waad arkaysaa fasalo dhan oo 70, 60, 50 oo gawaadhi gaarabaa u shaqaysa. Taasna waxaa keenay fahanka la fahmay faa'iidada ku jirta waxbarashada hablaha iyo kaalinta bulshada ay kaga jiraan. Oo burburkii Soomaalida markii tusaalaha yar haddaynu soo qaadano, ee dee dalkeenu uu burburay, dagaaladii sokeeye Soomaalidu ay ku wada dhacday, ee dalalka shisheeye qaxoontiyada la tegey.
Waxaa kor u qaaday reerihii, duruufihii dadka kor uga soo qaaday. Hablihii iyo inamadii way kala tegeen. Kala tegiddaa ay kala tegeen ee qoyskii laba hablood ay u tegeen iyo kii afarta inan ay u tegeen kala miisaan cuslaadeen, ayaa dadku waxay fahmeen in xoogga la saaro waxbarashada gabdhaha.
Waxaynu odhan karnaa dee habluhu waa lafdhabarta qoys kasta meel kastoy joogaanba. Amaaley, haddii aan ku weydiiyo, waxaa jira caqabado habluhu markay iskuulka dhiganayaan inta badan. Imika waxaa jira macalimiintu beryihii hore, beri dhexdaasiyaba way ku yaraayeenba iminka, laakiin macalimiin badan oo dumaraa jiro oo lasoo kordhiyey. Macalimiintu habluhu markay kasoo baxaan primary-ga ay high schoolka usoo gudbaan, waxaa jira tayman hablaha ay caqabada yimaadaanba, waayo macalinka uma sheegan karaan. Taasoo kale makugu dhacday duruufahaasoo kale?
Ha, way jirtaa. Xilliga majuurka ee qaangaadhka hablihii dee dareen ahaan wuu isbedelayaan, oo waxaan ku iri sanadkii uu kordhaaba waayihiisuu leeyahay. Markaas run ahaantii taageeridda waxbarashada gabdhuhu, wasaaradda waxbarashadu xoog ayay xoogga u saartay, oo hablaha macalimiin baa loo tababaray. Waxaa jira barnaamijyo dhan oo dhiirigelinta waxbarashada oo ah, oo waxaan ku iri gaar u ah hablaha oo lagu dhiirigeliyo, taas oo iskuul walba laga sameeyey goob gaara oo ay habluhu ku nafisaan, dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sareba, oo ay habluhu ku nafisaan, suuligoodii, muraayadoodii, sanitationkoodii oo dhan iyo agabkoodii loogu diyaariyey. Gabadh macalimad ah oo loo tababarayna ay diyaar ugu tahay, oo xaaladooda iyo arrimahooda ay iska wareysanayaan, oo waxaan ku yiri ay halkaa ay ku nafisayaan, oo inantii caqabadi ay ku timaado waxaan ku yiri ay maclimadaasi dejinayso. Xaalado kale oo waxaa jira iyaduna mararka way fara badan yihiinoo markay habluhu dee guur iyo sheeko iyo tusaalahaan ay galaan, maclimadan waxaa loo tababaray duruuf kasta oo inanta caqabada waxbarashada ka jeedinaysa sidii ay ula wadaagi lahayd. Markaas la talin badan baa halkaa lagu bixiyaa, dhaqaalaha ugu faraha badan baa lagu bixiyaa. Dowladeena Somaliland aad baa loo taageeraa dhiirigelinta waxbarashada. Waxaan ku yiri habluhu nafis bay ku jiraan, dee nimcadaas baa ku sugan iskuuladeena sare iyo kuwa hooseba.
Su-aal kale oo inta badan dadku ay isweydiiyaan bulshadu, maadaamood wasaaraddii waxbarashada aad ka tirsan tahay, dadku waxay dhahdaan iskuuladii sidii bilaashka looga dhigay, bilaashba maaha, haddana ciyaalkii lacag baa laga qaadaa. Taasoo kale maadaamood macalimo tahayna waad ogtahay, waxay bilaash baa laga dhigay, haddana caruurtii 3000 keena, 2000 keena, 10,000 keena baa socota.
Wallaahi dee horta wadan yaroo curtina baynu naho, dhaqaalaheena waad ogtahay. Wax waloo kastaana maalgelin bay u baahan yihiin. Anigu hooyo caruur badan dhashay baanoo secondary ilaa jaamacad caruur ka saartay, macalimo dugsiyo ka howlgelaysana waan ahaa. Culays uma arko anigu intaas, iyadoo culays ku haysa waalidiinteena iyo dadkeenuba waxay u tababaran yihiin ay u bisil yihiin. Hooyada tusaale ahaan hooyo kastoo tamaandho iibinaysa waxay u bisishahay oo ay u dhagu nugushahay hawl kasta oo ilmaheeda waxbarashada ay ku kabayso.
Dee hay miynaan odhan karaynin waa bilaash, haddana waxbaa laga qaadaya bishii oo kale lacag baa laga qaadaa, sidaynu wada ognay iskuullada dowladda oo dhan. Markaa bilaashkii la sheegayay halkaayna ka yara baxsan tahay.
Taas de waxa weeyaan dheelitirkii waxyaabo badan baa lagu kabayaa. Adeegyadii caruurta, biyahoodii baa lagu dhaamiyaa, waxaan ku yiri nadaafadoodii baa lagu bixiyaa. Macalinna waxba uma kabayso, iskuulla waxba uma kabayso, waa kabidii casharka, casharkoodii baa lagu kabaya. Ha, cashar kaabis weeyaan. Talabaadee kale waxaanay bixinayaan dee wixii la barayay baa ka badna ka badan. Ha.
Waxaa kale oo jira maaweelada ciyaalka oo kale. Markaynu macalimad baa tahay, macalimiinta qaarkood dee waxaa jira in lagu caajiso ka amaal ahaanay. Marmar ciyaalku waxaa jirta inay qaadanba karayn xiisada ay dhigtaan. Waxaa jira heesooyin maaweelo ah ama wax lagu maaweelsiiyo ama waa la ciyaarsiiyaa. Amaaley, bal maaweelada ciyaalka qaybaha ma isku wanaagsantihiin?
Wallaahi waa su-aal aada u fiican. Waxa weeyaan duruustu iyo aqoontu ma aha manhajka buugga ku taalo oo keliya maaha macalinku horta inuu gudbinayo. Dhammaan macalimiinta wasaaradda waxbarashadu tababaro cajiiba bay siisay macalimiintu. Waxaa loo tababaray inuu macalinku maado walba dhigo oo waaye aragnimadiisana uu ku kabo. Macalin walba waaye aragnimadiisa ayuu casharka ku kabaa. Habab fara badan baa casharka loo gudbiyaa. Sheekaa lagu gudbiyaa casharka, ciyaar baa lagu gudbiyaa, hees baa lagu gudbiyaa, casharka yeeris baa lagu gudbiyaa. Maaweeladaasi kaalin bay ka qaadanaysaa dhiirigelintii casharkii, dareenkii ilmaha soo jiidashadiisii. Tusaale ahaan 40-ka minid waxaa u qorsheysan macalinku, qorshe howleed buu leeyahay. 40-kaa minid 10 minid oo ka mid ah ayaa ugu qorsheysan ama 7 minid oo ka mid ah siduu qalbiga ilmaha u hanan lahaa. Haddii suugaan yaruu soo diyaarsado, sheeko yaruu soo diyaariyo, Waan isku wacnayn, haa.
Bal xabad inoogu qaxsi.
Suugaanta waxbarashada dee waa kabid weeyaan, tusaale ahaan anigu
Maadaama tahay qaybtii wacyigelintana, dee kulley aad baad xafidsan
Haa, waxa weeyaan suugaanta waxaa jira hees hawleedyaa jira oo heesaha dhaqankeenaa jira oo lagu kabayo, oo tusaale ahaan hidiyo dhaqankeenii, samaynta kabada oo kale, sida geelo, ammaanta geelo oo kale, ammaanta fardaha oo kale,
Xabad hees
waxbarashada oo kale.
Galow, xabad heesahoo tii wacyigelin dee ah oo waxbarashada ah.
Haa, dhiirigelinta waxbarashada oo kale haddii aad tiraahdo oo kale, waxaad odhan kartaa waxaad soo xigan kartaa gabay baad ugu gudbin kartaa: ardaygaan dadaalini marbuu dibinta ruuga, waqtigii uu dayacay buu dib u xasuustaa. Taa waad odhan kartaa. Ta labaad ee kale, hees adoo ugu dhigaya waxaad odhan kartaa dhaqankii baa ku jira, suugaanta diintii baa ku jirta. Waxaad odhan kartaa, aad soo qaadan kartaa, Maryan Cali Muudey baa qaadi jirtay, Allah u naxariisto, way dhimatay. Waxaad hees waxaa jirta iyaduna dhiirigelin waxbarasho ah: ambaaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeniyo adiniyo af wada jira, alif la kordhabeey, alif la hoos dhabeey, alif la goday, alif la kordhabeeyaa lagu reeb, alif la gooday, wow lagu reeb. Eg, casharkii baa ku jira.
Horta Amaali, aniga qalinkii baaba iga dhacayo, waaban qiiroodayba oo heesahaasi dee Raadiyo Hargeysan ka dhegeysan jiray xitaa waqtigan yaraa. Marka aad baad umahadsan tahay. Haddii aad bal gobayadoo kale, iskuulka koley ay dharkii waxaasaad soo dhigi jirtay, Caliyow, waxaan jeclaan lahaa inaad ku xasuusiyo.
Gabayga.
Caliyow walad xumaada xusuusta kugu reebaa.
Waxa weeyaan Caliyow gabaygii wuxuu ahaa ninkii inamada badan dhalay ee tusaale ahaan inankiisii mid ka mid uma shaqaysta noqday, dhiirigelin iyo dardargelin isagoo u samaynaya waxa uu yidhi: Caliyow xusuus kugu dilaa walad xumaadaay, xalun baan xadaas gabay la kacay oon xafiiltamaya, xiniyaalihii kula sinaa uu iga kala maqay, xiniyaalihii kula sinaa xoogsi buu tegay, xadka qabada nimanbaa gudboo soo xakaabsada, nimanbaa xafaarka u guntada oo xabaal qoda, nimanbaa xaraga iibsada, xarago quursado xaarka iibsada, liiraha rag baa xamar u tegey xeeb intuu maraya, nimanbaa dayaarada ku xidhan xiimo samadaase. Eeg, waan soo gebagabaynaya, in badan baa iga dhex maqan. Wuxuu yidhi dhaaxaan sidkaha xoobiyoon kuu xadhaariday, yacni sidkaha. Sidig waxa weeyaan neefka geela ahee maqaarka markuu ilmuhu ka dhinto waxaan kuu maqaarka lagu maalo. Dhaaxaan sidkaha xoobiyoon kuu xadhaa kuu dhaaxaan sidkaha xoobiyoon kuu xadhaarideeye, dhaaxaan xagaagii wan weyn, xagaagu waa xilli kulul, waa kaliil yar, xagaagii wan weyn xawda kuu jaray, kugu xiiqaysaan kuu lahaa xaaxi yahay toose, xag uun labada daarood ku daran, ha isxakamin meele.
Waxaynu odhan
Yacni shaqo tag buu yidhi.
Waxaan xasuustay baa sheekadaadii hore waxaa ku jirtay qof imka raggii iyo dumarkii, dumarka dee gabadhii dhooftay reerkoodii soo caawisay, waxbay u tartay. Markaasi waxaan xasuustay dee ragga weligoodba saas baa loola hadli jiray, laakiin maanta waa alxamdulilah dumarku inay yihiin dumar noloshoodii, waalidkoodii, reerkoodii wax u qabtay. Amaana, imka waxaa jira doorasha ay nagu soo foodleh waqtiyada insha Allah soo socda, weli lama sheegin waqtiga noqonayso. Amaanay, maxaa kuu qorshaysan rag iyo dumar inaad ayay u codeysid, ma dumarka mise ragga, maadaama tahay aqoon-yahanintii?
Wax badan baa horta lasoo bartay doorashooyinkii hore ee dhacay iyo kaambeynadii hore lagu jiray. Waayo aragnimadii laga dhexlay aawadeed, aniga iima qorshaysnay inaan sanadka nin u xiiqo, waayo wax badan baa la arkay. Nin waliba waxaan ku laamidaasu kugu dhaafaya, ta durbaan ka qaataa waa gabadh, ta safka gashaa waa gabadh, kuwa gawaadhida fuulaa waa gabadh, waxa weeyaan ta suuqa ku baaba'aysa qudradda iibinaysaa waa gabadh, ta hilibka qalaysaa waa gabadh. Wax dib noo soo eegayaa ma jirto. Maanta waxaan anagu haddii aanu haweennahay, ka amaal ahaan anigu aan taageersanahay gabadh anu ooyi karo, waayahayga og, baahidayda og, halkay bugto og. Waxaan ku yidhi oo aan waxaan ku yidhi albaabka iga soo xidhanay. Waad arkaysaa wasiirada haweenka ah kaalinta ay bulshada ugu jiraan iyo inaanay habeen iyo maalin fadhiisan. Inta dumar aynu wasiir leenahay, xafiis kasta oo ay gabadh haysato waad ugu imanaysaa, saacadeedii waqtigeeda ilaalinaysaa. Kow, in badan bay shaqaysaa, ma xisaabtanto oo waxaan ku yidhi intaas xilligaasaa lagu rabaa ma tiraa. Anagu gabadh baanu soo saarinaa. Haweenkana waxaan ku baaq dheer ugu dirayaa in aanay nin dambe.
Waa dumaashigay iyo waa inadeerkay iyo waa walaalkay midna aanay odhan. Haween waayaha la wadaagaysa in fartooda loogu codeeyo, loogu rido.
Waa sida aqoon-yahaniintii haweenkii dee aqoonta lahaababa saa ku baaqay, haween hay sugaadaan baynu leenahay. Amaaley, waqtiyadii aad wax dhigaysay muddo fara badan bay ahayd. Ma jirtaa haweenka waxbarashada waaweyn ee la baro maradaad barta?
Haa, qeyb xarun weyn baan ka oo waxbarashada dadban ah oo hay'ad Kandhaleed leh ay maalgeliso ay leedahay ayaan ka shaqeeyaa. 16 sanaan ka shaqeynayay. Tusmo Iskuul baa la yidhaha, wuxuu ku yaallaa xaafadda Maxamed Mooge, oo xirfadaha cunto karintii baa lagu dhigtaa, dawaarkii baa lagu dhigtaa, akhris qoraalkii baa lagu dhigtaa, xisaabtii baa lagu dhigtaa, barashada ganacsigaa lagu dhigtaa.
Haweenka qaarkood waxaa laga yaabaaba siday wax u baranayaan inay adag tahay. Marmarka qaarkood kuwa baran waaya xagga diinta ma ku waanisin?
Macallin quraan wuu joogaa oo macalimad quraan baa joogta oo axaadiistii muxaadarooyin waa looga galaa oo waa la dhiirigeliyaa. Run ahaantii waxbarashadan aasaasiga ah ee tooska ah iyo waxbarashada dadka waaweyn way kala duwan tahay. Waayo qofkan weyn waa qof madaxiisu buuxo oo waxbarasho oo hawl adduun iyo barnaamij iyo caruur iyo duruufo ku gadaaman yihiin ayaad madaxiisii meel ka ciriiraysaa. Markaas hab gaara iyo macalimiin u tababaran waxbarashada dadka waaweyn baa ayaa u dhigta oo dee duruufahooda ayaa lala socdaayo, saasaa loogu dhiga.
Waxaa jirta marmarka qaarkood caruurtu inta badan waxay cabasho ka keenaan markay imtixaanada gelayaan oo kale. Waxay dhahdaan iskuullada inta badan qaarkood ba imtixaanadoodiiba la waayaaba. Ardaydaas oo kale ka ammaan ahaan, maadaamaad wacyigelintiina aad tahay, maxaad u qorshaysay wasaaraddiina?
Imtixaan ilmo uu leeyahay qof imtixaanku horta imtixaan haddii aad maqasho waa ilmaha xogtii ilmaha weeyaan. Xogta ilmaha cid kalena lalama wadaago. Qof walbana horta Ilaahay baa arkaya, mas'uuliyad baa ku saaran, mas'uuliyaddaas Ilaahay baa kaala xisaabtamaya. Inta badan ma dhacdo ilmahaas gareerkiisa uu shaqaysto dee qofna lagama siin karo, qof waliba halka gacantiisu dhigto ayuu dee uu goostaa. Waayo Soomaalidu waxay tiraa qof waliba halka gacantiisu gaadhiso ayuu xoqdaa. Anagu xil baanu iska saarnaa sidii aanu xogtaa ilmaha loo ilaalin lahaa. Xafiis imtixaan oo qaran baa jira wasaaradda waxbarashada si cadaalad ah oo waxaan ku uri xilkasnimo ah loogu agaasimay imtixaankiisa, qof walbana way ku qancaan. Inta wixii dee wararku kuteena iska cabanaya waa qof aan markiisii horeba dheeli tirnay.
Waxaa jirta gobolada Somaliland oo dhan imtixaanaadkooda Hargeysa ayaa qaybtan xafiiska imtixaanaadka ah. Dad baa waxaa jira aanba soo gaari karayninba iminka Burco oo kale ama meelaha kasii shisheeyo oo kale ama Saylac iyo dhul kasii dambeeya. Ma waajib baa inay Hargeysa imtixaankoodii usoo doontaan shahaadadoodii?
Dee gobol waliba waxa uu leeyahay guddoomiye xafiis waxbarasho oo wasaaraddu leedahay baa ka furan. Gobol walbana waxa uu leeyahay guddoomiye waxbarasho. Xogta guud marka halkan lagu saxo ee la qaado, ilmo waliba waxa uu gobolkiisiiba xogta ka helaa oo loo geeyaa oo loogu agaasimaa si cadaalad ah.
Ama sidaan ogahay Amaaley, tani maha kuteen waxa weeyaan waxaa jira iminka ardayda qaarkood oo gobollo kale ka yimaada oo Hargeysa usoo doontaa shahaadooyinkooda.
Shahaadadu maadaama dee xafiiskii qaranka uu halkan yaalo, dee shahaadada halkan bay kasoo baxaysaa. Haddii guddoomiyahooda uu u qaado u habeeyana dhibaato male, hadday qaataana dhib kuma jirto.
Laakiin waxa wanaagsan in awoodda la sameeyo. Dadka qaarkood bay awoodoodu liidatahay siday waxbarashadoodu kusoo baxeen, iskuulo dowladeed kasoo baxay, noloshoodu ay hooseysaa. Marka maadaama qaybtii wacyigelinta aad qaabilsan tahay, anigoo ku hadlaya dadka afkoodii gobolada kale ka imanaya, bal isku daya inaad goboladooda qof walbaaba uu ka qaato gobolkuu joogo. Ta kale, Amaaley, waxaa jirta inta badan wax la yidhaahdo qofka bini'aadanka waxaa ku samaysan qofku wuu eekaan karaa. Adiga markaad ma odhan karnaa qof aad u eeg tahay ma jiraayo lagugu tilmaamaa?
Ummaddu dee way isku wada eg tahay oo waa la isku wada egyahay. Dad badan baa Ilaahay dee dhoobadooda meelo badan laga wada isku meel laga wada qaaday. Dee anigu imika kuma odhan karo qofkaasaan u ekay, laakiin dadku see ii arkayaan bay dee ku sifeyn karaan, qofkaasaad u egtay way odhan karaan.
Marmar anigu waxaan isleeyahayba waxay usoo yaro dhowdahay Khadra Daahir oo kale, ma lagugu yidhi hore?
Wallaahi dad badan way igu yidhaahdeen waan isku egnahay, laakiin aad ba waan salaamayaa maamadaas fanaanada qaaliga qaranka. Markii weliba anoo kaftamaya, markii aan yaraayen iskuulka dhigan jirayna aad baan heesaheeda u jeclaa, waa taageeri jiray. Waayo waxay ka hadli jirtay jacayl bay ka hadli jirtay, jacaylkana dee noloshaaba ku tiirsano. Waan salaamaya maamadaasna.
Aad baad mahadsantahay, Amaaley. Maadaama idinka maamo tahay, jacayl iyo waxaa inaan wax kaa weydiiyo ma jecli. Waxaan jecelahay waxaan hore usoo ballan qaaday barnaamijka inaad codkeeda in badan ay wada garan doonaan. Waxaad ka mid tahay jilayaasha BBC da. Waxaan odhan karaa qaaradaha adduunka oo dhan baa codkaaga laga yaqaanaa. Waxaanad ku matashaa Isir. Muddo intee laqba BBC da u ahay jilaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. BBC Media Action waan salaamayaa dhammaan shaqaalaheeda oo dhan. BBC Media Action waxaan ilaa 2012-kii baan ka shaqaynayey. Barnaamijyo badan oo ka baxayay baan kasoo qayb ka soo qaatay. Barnaamijkii ugu horreeyey Maryam baan ku matali jiray, barnaamij tiirarka qoyska leedaa. Higsiga nolosha cibaadaan ku matalayay. Imika barnaamijkan Mawjadaha Baraaruga waxaan ku matalaa Isir.
Bal haddii aad in yaroo codka markaad wax matalay sidoo kale, maxaad action sideed ku matashaa?
Isir ayaan ahay anigu. Waxaan ahay gabarh ganacsata oo moolal fara badan leh oo ka hadlaysa faa'iidada ku jirta haweenku inay ganacsadaan ayaan adigu inta badan muujiya oo ah oo had iyo jeer waxaan kasoo horjeedaa dadka dumarka ganacsiga u diidaya inay horumar gaadhaan. Markaas dee sheekadu mar waxay kula gelaysaa qadhaadh bay kula gelaysaa.
Inta badan haweenka waxaa qabsada iyaga oo weli ma kugu dhacday adiga oo shaqaynaya inaad ku foolatay meel dhexdeed?
Dee horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa fooli waa matag ayay tidhaahdaa. Shaqada iyo foosha dee xad u kala dhexeeyaa ma jirto. Dee sideed caruura intii aan dhalaya anigu shaqaalaan ahaa oo waan shaqaynayay. Way jiraysaa haa, oo foosha dee meel ma jirtee. Alxamdulilah, haddana dee waa lasoo dhaafay, maanta waa laga noolyahay.
Su-aasha waxaan kuu weydiinaya ama waxaan uga dhigayay inaan ku weydiiyaan u jeclaystay haweenku inay wax kastaba u dhabar adeygaan oo shaqadooda ay wax kasta ka horumariyaan, si kale may ahayn. Waxaan doonayaa kale, Amaaley, maxaa kuugu layaab badan intaad adduunka ku noolayd?
Layaabku adduunku dee ma dhammaanayo. Waxa dee hawl badan baa dee waxa layaabku wuxuu noqonaya adiga oo gabadh ah oo hooyo ah oo naasnuujin sameynaya ama xaamilo ah, barnaamijkii gurigii kugu hawlihii guriguna kugu furan yihiin, haddana aad hawl maalmeed qaranna aad doonaysa inaad gudato. Tusaale ahaan dhibaatada haweenka haysata haddaan si yar idinkugu soo gebagabeeyo, ninku markuu soo rawaxo uu gurigiisa yimaado, gabadh baa diyaar u ah oo soo dhaweynaysa oo maqsi yaroo diiranaya meel yar baa la fadhiisinaya. Laakiin hooyadii shaqadii markay kasoo baxdo, ay kuleylkii shaqadii hawshii qaranka kasoo baxdo, haddana waxay soo gelaysaa shaqadii gurigeedii. Markaas waxa weeyaan dee waa iyadu culays dheeraadaba haysta. Hooyooyinkaa la taageera leh.
Amaaley, waxaan ku odhan lahaa haweenka inta badan, haween markaad maqashid waa hooyo, waa hadiyo, inta badan waa lafdhabartii qoyska. Ilaahay subxaana watacaala aayaadkiisa in badan buu kaga hadlay xaqa ay leeyihiin. Maxaad haweenka odhan lahayd?
Dhammaan haweenweynaha horta marka koowaad waan salaamayaa. Waxaan leeyahay haweenweynaha Soomaaliyeed guuleysta. Waxaan kaloon haweenka ku dhiirigelinayaa in ay waxbartaan, ay ubadkooda na waxbaraan oy diinta Islaamka iyo dhaqanka ku tarbiyadeeyaan. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa haween waa mahuraan, horumarka nolosha haweenka ayaa guul u ah oo fura u ah.
Amal, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligaad noo soo hurtay. Barnaamijkuna waxaa barnaamijkii doorka haweenka. Sidaan hore idinku ballan qaaday, marba ciddaan isleenahay waxbay yihiin ama haweenka, daawadayaal, waxaan leenahay nagu xidhnaada. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkii doorka haweenka. Inta badan waxaan ku tala jirnaa sidaanu barnaamijyo taya leh ama wax soo saar leh. Qaybta hoose ee aanu ku leenahay Sahan TV wixii talo iyo tusaale ah idinkaa noo soo gudbin doona. Waxaan u mahad celinaya barnaamijkan aadka u quruxda badan leh iga duubayey Maxamed Cali Maxamed Awga, oo haddii aanu la-aantii aynay suurto gasheen muuqaaladan quruxda badan leh iyo inaanu soo dayno barnaamijkan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa editanka, waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha weynta Sahan TV. Waxaan leeyahay intaynu iskugu iman doono toddobaadkan oo kale ah, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.